Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasan Xaaji Maxamuud Warsame, oday weyn oo Soomaalida oo dhani ay taqaanay, Somalilandna mataqaana maamuus iyo milga fara badan ku lahaa. Xasan maanta oo dee 80-ka wuxuu cagacageynayay, ilaa iyo 20 jirkiisii wuxuu u shaqaynayay dowlad iyo shacab. Isagoo ina yara oo Xasan Dheere la idhaa buu dowladda hoose Burco ka shaqo galay. Dhuusamareeb buu tago, Cadaado u gudbay, Dhuusamareeb buu kusoo noqday, Muqdisho ayuu maayar ku-xigeen ka soo noqday oo in badan uu mataqaanaa kusoo qaatay noloshiisa. Somaliland barasaab iyo maayar buu ka noqday Berbera. 7 sannadood wuxuu ahaa wasiirka waxbarashada. Waxaan aad u garanayaa 7da sannadood ee uu ahaa wasiirka waxbarashada, waxaan si khaasa ugu qaabilsanaa warbaahinta. Wuxuu ahaa nin xilku aanu ku cuslayn, xilku aanu kadeedin oo aanu mushkilad ku haynin. Islaanta dariiqa fadhida iyo odayga mataqaanaa reer miyiga halka ka yimaada iyo ninka geeljiraha anagoo safrayna aanu ka hor nimaado, qof dhegeysta oo waraysta oo la hadla oo dhulka u fadhiista buu ahaa. Waxaan aad u xusuusnahay iyadoo 6da subaxnimo socdaal aanu bilowno ayaa 5ta iyo barka galabnimo anagoo cirka marino daalan oo gaajan hayso ayaa waxaa la dhahaa meel noo jirta 10 kilomitr iskuul baa ku yaala halkaa. Deetana markaasuu yidhaa waa la tegayaa, sabab looga baaqdaa ma jirto, waa soo arday inooma joogto, ha la soo arko. Waxyaabaha aanan weligay ilaa wadano waxaa ka mid ah Minlowyacaddo ilaa iyo waxaan wada safaray Ceeri Gaabo ilaa Fiqi Fuliye ilaa mataqaanaa inta udhaxaysa. Ninka jooga meesha la yidhaahdo Xoorey ama mataqaanaa ama Garbadar ama Carraweyne, markay yidhaahdaan intaasoo macallin baa ayaa noo jooga, warqad buu la soo baxa, wuxuu ku yidhaha haayo, saddex macallinna way gunaysan yihiin, afarna ma gunaysna. Deetana waxaan la yaabay, war odaygoo Hargeysoob ka yimi siduu tuuladan u ogaado dadka jooga. Laascaanood markaad tagto wuxuu odhan jiray mataqaana haa, intaasoo macallina way gunaysan yihiin, intaasina ma gunaysna, intaasoo ardayna mataqaana meesha waxbay ka bartaan. Qof maamulka qiimaha kule buu ahaa. Had iyo jeer tusaalu dadka siin jiray, mataqaana wuu odhan jiray maamulka sida looga faa'iidaysto. Nin weyn, nin weyn, nin weyn oo aanu xilku yacnihii culays ku ahayn oo dee soo maray dalkan buu ahaa. Marka Ilaahay qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo inta uu ka baxayba samir iyo markas iyo shacbiga Somalilandba, isagana qabriga ha u nuuro oo ha ku macsuumo jannooyinkiisii. Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun.